Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaasoo kulan wacan wanaagsan dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaa wanaagsan tihiin oo abad qabtaan. Ilaahay naga haayo hergebkan sunta oo socdo. Qof walba oo xanuunsan waxaa u rajeynaya inuu caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Sidaa ogtihiinbo, shalay waxaan ciyaarnay Liverpool iyo Tottenham, kulan raf ahaa, kulan aan shalay wax lagu tilmaamay aysan jirin. Kulan noocaas oo kaleeta inaan ciyaarno xogaa. Tottenhamna waxay kusoo talagashay ilaa hadda lama yaqaano, sababtoo ah niman dagaalamaya waxay u dagaalamaya aysan aqoonin. Saa ogtihiinba, kulan oo kulan ka horreeyay Liverpool oo sidaan oo kale ay ugu ciyaartay garoonka Tottenham, waxaa dhacday in Liverpool ee laba roosa ay qaadatay, Tottenhamna sidoo kaleeta Liverpool kulankaasi ay badisay. Waxaa moodaa kulankan in Liverpool loo sheegay in laba roosa la siinayo oo kaleeto, Tottenhamna ay waxay doontaa sameey, xitaa waxyaaba qaarkood aanan mudnayn football ahaanta ama ciyaartooyda macalinka uu soo sheegay dhaqan ahaan ayaan wanaagsan ayay sameynayaan. Ilimana wanaagsan waxa ay shalay sameynayaan Tottenham, wax qurux badanna maysan ahayn. Xitaa ciyaartooy Liverpool way awoodi waayeen inay kubad wanaagsan ciyaaraan, walow ciyaartaas ay ku dhamaatay 2-1 ee Liverpool ay guusha ku raacday. Haddana naftigan ka taageer ahaan Liverpool ah, waxaan shalay dareemaynay ciyaartii worst game ahaa, ciyaartii ugu xumeed ee aan deynle ama aan daawanay inay ahaydbo, ciyaar aanan lahayn dhadhan lahayn, ciyaar Tottenham ay waxay u ciyaaraysa san aqoonin. Liverpool kubadda meelay geysa ma taqaano. Wax hadda ciyaartaas hadda ani ahaanteed aan ku tilmaamo ma aqaani. So gamekaas game waali ah oo ahaa, game yacni wax badan oo ka qaldanaayeen ahaayeen. Run ahaantii mana aamini kari game noocaas oo kale inaan shalay daawaday. Heer waxaan ku dhawaaday gamekaasi aan awoodi waayey inaan nadiif indhahayga aasiyo, sababtoo ah ma aqaano waxbaa ka qaldanaa. So Rossi Van Dijk lagu qaatay qalad uu ahaa ninkaas, ciyaartoy noocaas oo kaleeta oo isku wadan aatiin tackle noocaas oo kaleeta inaan gelisid. Iyo Romero goolku Roso si naftiisa ku qaadanaya soo jaalo qabato oo Ibrahim Konate oo xabadka araant ka geliyay. So waxyaabahaas oo kaleeto wax loo baahnaa maysan ahayn. Weliba waxaa igu daran Richarlison gool dhaliyay, ninkii oo dusha ka fuulabo, Hugo Ekitike dushaba ka fuulabo. How yani maxay tahay sababta uu sameynayo ninka kubadda soo qaada dusha maa ka koray? Ma aqaani, wax badanaa qaldanaa. Anaga ahaanteena shalay gamekeena worst game oo ahaa, walow oo Isaaq oo soo galay oo gool dhaliyay, laakiin uu ku dhaawacmay. Qadkeena dhexe tub uu ahaa, ma loo baahnayn, garaba u baahneen. Waxaa arkayna rikoorka shalay la cajaayibka ahaa ee macalin Arne Slot uu sameeyey waxay ahayd hal bedel oo wuxuu ka sameeyey, hal line ka sameeyey oo hal bedel u adeegsaday, oo waxaa ka mid ah Bradley oo bixiyey, Isaaq uu keenay, Isaaq uu bedelay, wuxuu waa dhaawacmay, wuxuu ku bedelay Frimpong, Frimpong bedelay, Frimpong wuxuu kusii bedelay Chiesa filaya. So layaabkaasi iyo cajaa'ibkaasi ahayd shalay rab ciyaar layaab lahayd oo cajaa'ibkeeda wadatay oo wax falsafada macalinka uu ciyaaraya. Oo marka qaarkood xitaa inaad bedel sameysid oo bedel la yimaadid xitaa way wanaagsan tahay si qadka dhexaa loo yareysid. Corin Johnson horaa u sheegay, bandhigiisa ma joogtay karaa? Waa su-aal isweydiin badan. May, ma joogtay kareeto. Halka cilad haysta yarkaasi waxaa waaye bandhigoo wuu ku siinayaa, bandhig wanaagsan waa ka helaysaa, laakiin joogteen ma lahan. Ciyaartooydan waxaa wanaagsan inay joogteen ay leeyihiin oo bandhigiisa yahay mid yacni oo lagu qanci karin oo sameeyo game by game oo sameeyo. Laakiin gameka oo u dambeeyey bandhig fiican oo sameynaa, kulanka soo xigo bandhigiisa liidana, gameka ku xigo bandhig kale. Yacni asiga shakhsiyadda noocaas waxaa waaye ciyaartii horeeto isi siinayaa inuu ciyaar fiican dheelay, ciyaar fiican wanaagsan ciyaaray, wixii uu hamiga gelinaya. Waxaa suurtagal meesha ka baxaysa waxay tahay marka inuusan bandhigiisii horeeto oo lumiyo. Let's go do it inaad dhahdo aniga maba sameynin, maba kaba soo qaad, wax kaba soo qaad ka dhiba bandhigii darad aa samaysay inaysan ahayn waxba ay ka jiraan ahayn oo had iyo kow haddana aa kasoo bilowdo. May, waa bandhigiisii daraada ku qancaya. Idaacadaha dhaad Gor Johnson bandhigo fiican sameeyey, macalinkii ammaanayo, taageerayaashii ammaanayo, yey next gamena waa jiifanaa. Wow, maba haysid bano, maba haysid bano. Ninkan layaab uu leeyahay Cor Johnson. Szoboszlai kaleeto dhaawac uu ahaa, dhaawac kusoo laabtay, inaan 90 minute ciyaarsiiso xogaa waa laftigeeda la yaabay la ahayd inuu ciyaarto hadda dhaawac kasoo kacina 90 minute la ciyaarsiiyo, yani aniga maanan ka helin. So waxyaa fiicnaa xitaa inaa bedesho ninkaan 90 dhaawac waaye, 90 ma ciyaar kareeto, bedel. So game by game aa iskaa dul saaran. Marka Hugo Ekitike naftigiisa player wanaagsan waaye. Shalay record kaleeto Danny Sturridge oo la barbareeyay sideed gool hadda uu la leeyahay asiga Danny Sturridge, oo walow uu kulan badan oo haysto.
Dan Sturridge ayaa ahaa ninkii kulamada markii lawada ciyaaray oo striker ah oo si toddoba sideed gool dhaliyay. Hugona waa uu barbareeyay shalayto sideed gool, sorry, sideed gool hadda laleeyahay. Hadduu kulanka soo socdo oo ku darsado wuxuu dhali karaa toddoba gool ka badan oo la imaan karaa. So akhbaaraadka, Hugo bandhigiisa top waaye, top game by game. Hadda waxaan filayaa saddexda game wuxuu marayaa shan gool uu marayaa. Waxaa sidaas hadda sameeyey oo lamid ah oo saas kala sameeyey Erling Haaland filayaa, oo laakiin Erling Haaland naftiisa caawina u raacsan oo gamekii caawina u raacsan, laakiin waa bisha December waa iska caddahay inay Haaland iyo Hugo ay ku tartami doonaan, walow Haaland uu wax qaadan doonato. Laakiin hadda Hugo Ekitike bandhig fiican oo sameynaya, taageerayaasha wuu iska gadayaa. Game by gamena hadduu saa ula qabsado oo gool kaasi dhaliyo, absolute player uu kusoo baxayaa. Liverpool shalay way badisay, top five aa soo tigsanay. Game by game hadda waxaan filayaa saddex kulan oo horyaalka xiriira ah hadda ay badinayaan aan filayaa, oo aan dhehe oo xiriir ay badinayaan, iyo laba game hore, shan kulan hadda unbeaten yihiin oo ilaa hadda madaxa dhulka lama dhigin. Laakiin step by stepka hadda naadiga oo ku wado, macalinkan oo ku wado, walow waxaa imaan doonto natiijada ay saan kasii wanaagsanaa doonto. Hadda kulan badan Wolves, Fulham aa nagu soo xigto, iyo sidoo kaleeta Leeds United, iyo sidoo kaleeta Arsenal aan filaya. Kahor Arsenal la gaar labadan game wuu ismaarey kareeta, laakiin macalinka inuu dib iskugu laabto waa inuu garbaha fursad siiyo waaye. Gad baa soo laaba doona gameka ama gameka si xigo soo laaba doona. Saaqo Ekitike kaleeto aan dhahay, ninkii Chiesa kale wuu joogaa, inuu fursad siiyo way ku wanaagsanaaneed, laakiin macalinka lama yaqaan wuxuu rabeeto, balse sidoo asi ku qanacsan yahay, let's do it, samee waxaa ku qanacsan tahay, anigana taageeranaanay. Muhiimadda waxaa waaye three point oo u baahannahay. So haddaan intaan joogto, waa kumaastaa joogaaga. Fadlan waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe inaa noo saarto, meel dheer si uu gaaro. Mahadsanid.